Waxay ardaydu ku tartamayeen heerarka Qur-aanka: 30-ka, 20-ka, 10-ka, 15-ka iyo shanta. Waxaa isaguna intaa dheeraa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka isaguna ku jiray.
Sheekh Mukhtaar oo ah guddoomiyaha tartanka Qur-aanka oo balan ka wareysan doono marxaladihii uu tartanku soo maray. Mukhtaar, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Abu Xaatim, jazaak Allah khayran. Tartanku wuxuu soo maray laba marxaladood. Markii hore waxaa tartamay arday 1000 arday ku dhow baa wareeggii hore isku soo baxay. Wareeggaa kabacdi haddana waxaa soo baxay in ka badan 150 arday. Waxay ardaydu ku tartamayeen heerarka Qur-aanka: 30-ka, 20-ka, 10-ka, 15-ka iyo shanta. Waxaa isaguna intaa dheeraa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka isaguna ku jiray. Waxaa isaguna barbar socday sunnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo xadiis ay ku tartamayeen. Marka tartan mubaarak oo barakaysan buu ahaa.
Maasha Allah. Marka maadaama maanta tartanka soo dhammaaday, bal dareenkaaga si guud ka waran.
Wallaahi waa farxad weeye. Hawl weyn oo aanu soo qabanay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu soo guuleeyey. Hawl cudulus weeye, intaasoo ardayoo boyntiyaro kooban ku kala baxaya, sidii cadaaladda loo ilaalin lahaa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat.